الله أفضل خلق الله ذرا أرفع رسل الله ذكرا أمين وحي الله غدرا ضخا إمام القبلتين.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta si ballaaran lagu soo dhoweeyey wafdi culummo ah uu hogaaminayo Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ah caalim ku caanbaxay faafinta iyo khidmaynta diinta Islaamka. Wafdigan ayaa ku soo aadaya xilli ay qorshaysan yihiin munaasabado waaweyn oo ballaaran, kuwaas oo la filayo inay maalmaha soo aadan ka dhacaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xir, mashaa'iq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweynta ka soo qayb galay. Shiiqa ayaa ugu dambayntii salaan la dhex qaaday culimodiinka soo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdiga loo gelbiyey xarun gaar ah oo loogu talagalay culummada. Magaalada Cadaado maanta waxay u tahay maalin ballaaran.
الله أفضل خلق الله ذرا أرفع رسل الله ذكرا أمين وحي الله غدرا ضخا إمام القبلتين الله.
Walaalayaal, maantay waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan soo dhowaynaynaa maanta culummadeenniyaan soo dhowaynaynaa. Aad u jeeddaanoo callaamiintii ah. Waxaan leenahay culummo alla soo dhowaada, deegaankiinnii ku soo dhowaada, culummada ku soo dhowaada, dad idin jecel iyo qalbi idiin hilowsan ku soo dhowaada, qalbi furan naxariis leh ayaan ku soo dhowaynaynaa, culummadaan soo dhowaynaynaa. Baaraka allaahu fiikum. Culummada barkadoodana Allah nagu liibaano.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa innagoo caafimaad qabna ina soo gaarsiiyey degmadan sharafta badan iyo walaalahan culimaa'udiinka iyo shacabkan sharafta badan ee degmada Cadaado. Ilaahay si nabadgelya inagu keenay ayaan u mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa daalik. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa culimaa'udiinka sharafta badan iyo shacabka sharafta leh ee degmadan Cadaado sidan quruxda badan noogu soo dhoweeyey oo wujuuhdan noo furay, quluub aad u wanaagsanna nagu soo dhoweeyey, gacmo furan nagu soo dhoweeyey. Aad ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa iyadoo xilli qorraxa ah bannaankan ay taagan yihiin, keliya waxa ay axbaabtani halkan u soo istaageen iyo culimmada degmada Cadaado waxay halkan u soo istaageen waa hal shay, waa alxubbu fillaah, waa maxabbada inaga dhexaysa oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala aannu isku jecelnahay. Waxaa jira bini'aadamku rawaabid iyo asbaab badan ay isku xidhiiriyaan. Bini'aadamka qaarkood waxay isku xidhiiriyaan siyaasad ka dhexaysa, qaarkood waxay isku xidhiiriyaan ganacsi ka dhexeeya, qaarkood waxay isku xidhiiriyaan qabyaalad iyo qowmiye ka dhexaysa. Laakiin waxaan rajaynaynaa innaga imaatinka degmadan Cadaada ee sharafta badan aannu ku nimid waxa weeye acla rawaabid, asbaabta laysku xidhiiriyo waa sababka ugu weyn ayaan halkan u nimid oo ah raabidatu ddiin waaliimaan waalxubbi fillaah. Waa raabidada diinta, xidhiirka diinta, xidhiirka maxabba fillaah iyo xidhiirka iimaanka iyo xidhiirka caqiidada oo inaga dhexeeya ayaannu halkan u nimid. Maalinta qiyaamaha maalin hoos kale uusan jirin, maalinta Allah idinku hareeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledkan waxaannu ognahay in badan oo annaga ka mid ah, aniga shakhsiyan waa markii iigu horraysay, laakiin wanaaggiisa iyo sharaftiisa ayaan wax badan maqli jiray, maantana indhahayga ayaan ku arkaaba.
Magaalada Cadaado la yidhaahdo oo ku caanbaxday firfircooni iyo khayr soo dhoweynta ku caanbaxday, waxaan maarin aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka maantana soo dhoweeyey, culimmadii reer Cadaado oo ugu caansaneed iyo ardadoodii iyo culimmadii oo dhan iyo shacabkiinu soo dhoweeyey. Aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay gobonnimadaas iyo garaadkaas dheer iyo dhidhigaas iyo maskaxdaas iyo ixtiraamkaas waa idinku malaynayni, haddana waa idinku aragnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan marka idin leenahay shukran lakum. Kan labaad, waxaan u soconnaa howlo kale uma soconno annagu, wanaaggii aad samaynayseen oo samayn jirteen inaan idinku hambaliyayno oo idin mubaarakayno oon isku dhiirigelinno oo isla ducaysanno, isu dardaaranno